Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan idiin muuqdo waa gabar reer Maraykana dhaawaceeda oo laga soo saaraya guri ay ka deganeed Qaza oo ku burburay. Meesha waxay u timid inay reer Qaza gargaarto, laakiin maanta iyadii ayay iyaga u gargaarayaan. Toddoba dumar oo reer Falastiina ku dhimatay iyo afar caruur ah. Laakiin markii lasoo saaray gabadhan, fariinta ay dirtay ayaa dad badan oo caalamka ku nool maanta ka ilmeysisay, fariin culusna noqotay. Kusoo dhawaada Media, saaxiibada qiimiga low. Maanta barnaamijka qodobada idinkugu hay waxaa ka mid ah fariin aada lagu farxa ayaa Yurub ka soo baxaysa. Wadamada Spain iyo Norway ayaa si rasmiya maanta oo 28 saakay waxay u aqoonsadeen Falastiin ballanqaadkoodii ahaa inay dowlad rasmi u aqoonsanayaan. Irelandna way daba socotaa, fariin kaloo cajiibana way direen oo dad badan aada ula yaabeen. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horeysay cudurdaar bixiyey ama sheegay inay khalad galeen Netanyahu. Hadal aan laga filanayn wuxuu yidhi: Rafax duqayntii maalintii Axadda ahayd ay geysteen oo ay ku dhinteen 45 qof oo caruur iyo dumar u badan, weliba ay gubeen kaamkaas, si xun ay dadku u galeen, wuxuu sheegay inay tahay arrin calool xumaa iyo khalad ay galeen inay tahay ayuu sheegay. Waay aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya, saaxiibada qiimiga lahu. Haweeney reer Maraykana oo Qaza u timid inay reer Falastiin u gargaarto ayaa laba arrin oo cajiiba la kulantay. Tan koowaad, horta markay aragtay naxariista iyo wanaagga, ixsaanka iyo sabarka reer Falastiin, iyadiyaa meesha ku dhex muslintay intay meesha gargaarka u joogtay. Markay muslintay go-aanay gaartay, waxay tiri: "Anu meeshaan kama dhaqaaqayo." Muuqaal cajiib aan idiin soo wadaa. Dadkan dhibtan waa la qaybsanaya, bay tiri. Ciddii aan daaweyn karo, ciddii aan gargaar karo ayaan u gargaaraya. Iyadoo xaaladdu meesha u marayso ayaa guri ay deganayd oo ku yaala Daar Albalax meel la yidhaahdo oo Qaza ka tirsan, hal mar sawaariikhda Israa'iil ay qabsatay, duqeynta Israa'iil ay la kulantay, gurigii ayaa burburay, dabaqii. Iyada dhaawac baa soo gaaray oo waxaa laga soo saaray burburkii, dhagaxyadii iyo qashinkii laga soo saaraya. Laakiin toddoba dumara ayaa meesha ku dhimatay, afar caruura. Markii lasoo saaray, marka fariintay dirtay ayaa waxa ay tahay fariin cajiiba. Waxa ay sheegaysaa in iyadu ay meeshan ka tegi weysa markay aragtay dhibaatada dadkan walaalaheed haysto reer Falastiin. Waa gabar cadaana oo aan Carab shaqo ku lahayn. Reer Falastiin ay ka dhaqaaqi la'dahay. Waa tegi waay, bay tiri, damiirkayga isiin waayey, munaafaqad inaan isku arka ayaan ka baqay, bay tiri. Bal ila dhegeysa kana yar muuqaalka.
Every time I try to say I'm here, but I had to say it in Arabic because they didn't understand my English.
Why you didn't travel like outside here? Why?
Because if I were to go outside, I would be like a munafiq. I really believe that
Oh my God.
all Muslims need to be treated equally. As an American living in Gaza, I feel that all the Arabs in the world should be here helping, not just me. I feel like I'm the only foreigner in Gaza right now, and I would never leave because if Israel's going to take all of Gaza or all of Palestine, that they want everyone to leave. That's why I stayed, because I don't want them to take Palestine.
Sida aada maqlaysaan, haweeneydan go-aanay leedahay. Go-aanka waa cajiib. Waxay leedahay iyadu markay ay muslintay, diinta macaankeeda, iimaanka uu gaaray, reer Falastiin dhibka haysta ee aragtay, inkastoo bal ka waran qof gurigii uu joogo lagu dudumiyey, waxay leedahay: "Aniga waxaan ahay qofka keli ah ee cadaana ama ajnabi ah ee Gaza ku noolay," leedahay. Inta iyada ka warqabto, waxay leedahay: "Ma cidlaynaya," bay leedahay, "dadkan." Hadda waa dhaawac, la soco. Iyadii isbitaal fiican meesha ma yaalo, waa meelaan dhakhtar fiican lahayn, waa meelaan daawo lahayn. Waxaa loo qaadaya iyada hadday rabto ay dowladeedii waxeeda wacato isbitaalka, isbitaallada kamid a adduunka ugu qiimaha badana la geenaa. Dowlad iyo dad u gargaaray haysataa. Laakiin waxay leedahay: "Maya, munaafaqad baan isu arkayaa," bay tiri, "haddii reer Falastiin aan xaaladan uga tago, ayagaan la dhimanayaa," bay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaariya, gabadhaas miyaysa ka damiir iyo dadnimo badnayn kuwo badan oo muslimiin sheegana ay Carab badan oo maanta caalamka jooga? Waxay leedahay: "Maya," waxay leedahay, "ma ka tegaayo caruurtan dhimanaya, dumarkan sidaa u baaba'ayo kama dhaqaaqayo," bay leedahay. Iyadaa loo gargaaraa.
Bal qoladii iyada ay u timid inay wax u tarto ayaa iyadii maanta u gargaaray, laba dhinacba u gargaar. Dhaawaceedii maray badbaadinaya, marna aakhiradeedii sabab u noqonaya inay badbaadiyaan, oo dee waa tii iyada ku dhex muslintay, Ilaahay baa u doortay. Laakiin iimaanka ka muuqda fiiri, iyadoo hadda soo muslintay waxay ka baqaysaa in munaafaqad loo arko, dee dadkan ka tagto, nafteeda la cararto, walaalaheed ay ka tagto, iskuma arkay bay leedahay. Arrintii yaab kale waxay tahay marka dhagax laga soo saarayay guriga dudumay, dadkan markay kaalmo rabto inay weydiisato, Carabi ma taqaana iyada, English ay kula hadleen. Waxaan ka baqayaa bay leedahay inay Englishkayga fahmi waayaan. Mar kastaba inaa Carabi wax isku ceriyo, wax un inaan hadlo unbay noqotay leeda, dhawaaqa si la ii maqlay inaan qof meesha ku jiro. Si kastaba ha noqotee, sidii ayay kusoo badbaadiyeen, barnaankay usoo saareen. Laakiin fariinteedaa fariin yaab leh: ma ka tegaya reer Qasa, dhaawac kasta, dhib kastoo isoo gaaro. Ma raba inaan ku sifoowo inaan munaafaqad ahay, walaalahayga muslimiinta aan dayaco. Allahu akbar. Qodobkaa saameynta le markaa meesha uga gudubno, qodobada noo soo socda: Spain, Norway iyo Ireland oo daba socoto, iyadana galabta ilaa hadhow la filay inay ku dhawaaqdo ballanqaad siduu ahaa 28-ka ayd inay ku dhawaaqeen aqoonsiga reer Falastiin. Laakiin Norway intaas iyadu wax ka dheerayba sii sheegtayba, waa idiinsoo wada hadallo faahfaahinay soo wado. Iyo Ireland iyo Norway iyo Spain maxay kale ka shaqeynaya oo reer Falastiin dan u ah? Maogta adiga haddaa dadkan adoomada Ilahay haddaa adiga wax tari weyse, Ilaahay junuud kale u isticmaala, muslim gaal ciday doonta ha noqoto, oo reer Falastiin wax tarayo. Qodobkaas iyo qodob kaloo ku saabsan Netanyahu qaylada ka yeeraysa hadda iyo dhawaaqa ka socda ayaan isla fiirin doonaa. Marka horese barashada Qur-aanka sakan geli, saaxiibadan la wadaag.
Barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqada Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka. Duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajeynaya inaad qoran doontaan oad ka faa'iidaysan doontaan. Hadda maxaa dhacay maanta? Marka maanta Spain iyo Norway waxay ku dhawaaqeen officially Palestine inay tahay dowlad ay aqoonsan yihiin. Waxa waa adduunku waa la yaaban yahay. 7-dii Octoobar Israa'iil xanaaqeedii ma khasaaray ku gaartay mise faa'iidaa ku gaartay? Ilaa meesha dowlad Falastiin oo la aqoonsanya ilaa Gazay dheheen, fiiriya, ilaa iyo maarata West Bank, kulli meel kastoo reer Falastiina dowlad ba East Jerusalemna caasimad u ahay dheheen. Waa hadal wadamo Carabeed aysan dhihi karin iyo kuwo muslimiin ahba. Laakiin Norway iyo Spain taasay la taagin, Ireland daba socota. Sheekada marka intaas maraysa wax ka weynay wadaan. Marka waxay leeyihiin hadday u hogaansami weyse Israa'iil sharcigii iyo amarkii kasoo baxay maxkamadda ICC ahaa inay Rafax joojiso, taasayse hadda Israa'iil u muuqata inaysan u hogaansamin, waxay dhaheen waxaan European Unionka ama Midowga Yurub aan horgeyn doonaa in Israa'iil cunuqabateen la saaro. Waa culeys kaloo siyaasadeed. Isbuucii hore waxay culeys ugu darnaa. Adu waxaa laga yaaba arrimaha inaa isdhahdo gaalada iyagaa iswatay. Dabcan way iswataan, haddana waxa waaye dadka Ilaahay addoommadu doona u adeejinaya, kuwo kugu soo jeedaa kula jiraa lagugu soo jeedinaya. Ilahay hadduu rabo siduu doonuu sameeya, waa facaalun lima yuriid. Si kastaba ha noqotee, tan Israa'iil mar kale waxay ku tahay ciriiri iyo culeys cusub. Ayadoo taas ay jirta, haddana maalintii Axadda ahayd qalad weyn iyo dembi weyn oo kuwii ay galayeen 10 jeer laba jibaarayay ku dhaceen. Maalintii Axadda ahayd waxay maaragtay duqayn xun u geysteen ayna gubeen meel kaama oo Rafax ku taal. Waxaa ku dhintay kaamkaas 45 dad ka badan oo reer Falastiina, caruur iyo dumar ah. Adduunkii oo dhan baa isla qayliyey, meel kasta, Maraykan wixii la jiray, reer galbeed, gaalo, muslim, caalamkao dhan afka furtay. War waxaa la yidhi waxaan lama eegan karo, macquul ma de. Markii hore reer Falastiin waa la eeganaya, laakiin adduunkii waa shacabkiyaa kacay, ummad kasta shacabkoodii ku kacay. Jaamacadihii Maraykanka, Ingiriiska waa la seexan laaya, Holland, meel kasta waa dowladaa kacay, shacabaa kacay, ummadihiyaa kacay. Dowlad kastoo hadda Falastiin garab siiso shacabkeedaa jeclaanayso. Siyaasiyiintana waa taqaanaa meesha cod ka helayaan, shacbiyad ka helayaan aadaan. Taas marka Israa'iil pressure cusub ay ku tahay, waana sababta Netanyahu maanta intuu soo istaagay uu u leeyahay qalad weyn ayaan galnay, waa musiibay ahayd, Qaladaan dhacay, waana baaraynaa sababta afar shan. Muxuu baaraa? 45 uu ka hadlaa, 40,000 oo Falastiiniina ku maqan asaga iyo nidaamkiisa iyo militarigiisa duqeyntu intay socotay ee reer Falastiin lagu hayay Qaze. Hadda laakiin markan wuxuuba leeyahay khaladkan wuu naga dhacay, way khirteen. Waa dembi dagaal oo cad in 45 masaakiin oo meel joogto la duqeeyo, dembi aana galna, dagaalna aan ku jirin, weliba qaxooti aan soo qaxay. Tan waxay ku tahay pressure cusub. Wixii ka soo baxo iyo wixii kusoo kordho waanu arkaynaa. Ilahay dadka reer Falastiin ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilahay ha caafiyo. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, qodob kaloo cajiibka ah ee barnaamijka aan kusoo afjarayna wuxuu yahay Masar iyo Israa'iil ayagoon iskugu talagelinay u muuqataa inay isku dhici doonaan. Waayo Masar hadda waxaa ka soo baxaya hanjabaado ah had askartii meesha hal askari uu ka ahaa, doodaha qaar ama wararka qaar waxay sheegayan inay laba askari yihiin, dhaawac kale inuu jirin uu soo baxayaa. Masar waxay leedahay haddaana wax laga qaban arrintan, Israa'iil aysan jawaab ka bixinin, jawaabta ay Masar sugaysana qayb waxaa ka ah in xuduudda Rafax ay ka sikato, ka baxmaaya, waa inay dib u durugtay leeyihin, duqayntan ay joojisaa. Askarteena sida keliya aan ku sabri karno waa sidaas. Marka iyaga cidda marka ay ka baqayaan ama Masaarida ama dib u dhigaysa waa ninka odaygaa ee Biilo, ugaaskaasay ixtiraamaya. Ugaaskooda waxa waaye waa Maraykanka. Odayga Maraykanka haysto ayay ixtiraamayaan. Haddii ugaaska uu ayaga green light siiyo ama uu fasaxo, way jawaabi karaan oo de way iskaga aadaan Israa'iil oo maanta xulufo badan aan haysan, Xamaas iska celin la, oo maanta caalamkii o dhan kasoo horjeesta. Laakiin Maraykan ma rabo in Masar iyo Israa'iil ay isku dhacaan. Taas waxay noqonaysaa dagaal ballaarto oo fido iyo Israa'iil oo arrintu ay ku xumaato. Sidaa darteed wuxuu isku dayaa mar walba inuu xadido, laakiin xuduudda markay ciidanka Masar joogaan, kuwa Israa'iilna ay joogaan, ay soo galeen, Israa'iil ay duqeyn wadaan, Xamaasna ay meesha ka dhex dagaalamayso, isma hurayaan baa laleeyahay labadooda, si aan ugu talagal ahayn dagaal aysan labadaba qorsheyn inuu ka dhicdhici karo. Xalka muxuu yahay marka? Inay Masar raalli ka noqoto Israa'iil la shaqayso, ama Israa'iil inay meeshaas kaga baxdo. Tan saddexaadna waa inay labadooda isku dhacaan. Wax intaas udhexay mala inay Israa'iil baxdo iyo inay Masar ogolaato Rafax iyo dhammaan xuduudaheeda lala wareego. Oo taasna waxay khatar ku tahay in dowlad siyaasad ahaan iyo aragti ahaan aada is haysaan xuduuddaada inay kusoo dhawaato, ma jiro dowlad miir leh oo ogolaanayso. Inkastoo dowladda haddii mar la maalgelinaya miirkeeda lala wareegay aan go-aan lahayn. Si kastaba ha noqotee, xaaladda xuduudda Rafax wixii kasoo kordho dib ayaanu kala soconaynaa. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qeybta intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Intaana ka bixin, Norway keliya waxay u ololeynaysa ma ahan Falastiin inay dowlad noqoto, laakiin waxay leedahay waxaan rabnaa Falastiin in dhammaan caalamkao dhan inuu aqoonsadaan kala shaqeynana. Wasiirka arrimaha dibadda Norway oo maanta hadlaya wuxuu leeyahay 30 sano ayaanu Falastiin u ololeynaynay inay noqoto dowlad caalamka aqoonsan yahay. Intaanu mar kale kulmayno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi.